Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda SOS ayaa maanta deeq isugu jirta raashin iyo agabka fayadhowrka u qaybisay 250 qoys oo ka mid ah barakacayaasha kaamka Naasa Hablood C ee magaalada Hargeysa. Qaybinta deeqdan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday labadaasi hay-adood iyo barakacayaasha loo qaybinayay raashinkan iyo agabkan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cali Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SOS.
Waxaan ku sugannahay kaamka barakacyaasha Naasa Hablood C oo waqooyi bari magaalada Hargeysa ku yaalla. Waxaanu ka qaybinaynay 250 qoys oo la siinayey 100 ka mid ah raashin dhammaystiran, halka 150 ka midna la siinayey agabka aan cuntada ahayn. Waxaanay ka mid tahay un gargaarka ay inta badan hay'adda SOS ka geysato kaamka, iyadoo marka horeba hawlo weyn oo fara badan ka sii waday. Waxaa ka mid ah waxyaabahan hore uga qabannay meesha xaruntan imikaanu joogno oo ay hay'adda SOS hore uga dhistay, runtiina aad u anfacday meeshan oo ka dhigtay meel xataa hay'adaha kale iyo waxyaabaha kale ee kaamka soo gaadhay caawimooyinka lagu qabto, lagu caawiyo.
Waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay Axmed Kilaas Jibriil oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, kaasoo ka warbixiyey raashinkan iyo agabkan kale ee loo qaybinayo barakacayaasha kaamka Naasa Hablood C.
Waxaanu kaamka Naasa Hablood C ku qaybin doonaa alaabooyinka aan cuntada ahayn iyo cuntada labadaba iskugu jira oo ay qaybinayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda SOS. Dadkaas waxay ka kooban yihiin 250 qoys. 150 qoys waxaa la siin doonaa alaabooyinka aan cuntada ahayn, 100 qoysna waxaa la siin doonaa raashin, 100 qoysna waxaa la siin doonaa raashin. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa oo mar walba wada shaqaynta ay wada shaqaynta iyadu wanaagsan tahay hay-adda SOS, iyagoonu aad mar walba ugu mahadnaqayno sida ay dadka danyarta ah ee jilicda san leh ee barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu shaqaynayaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka iyo hay'adda SOS oo na soo gaadhsiisay bariiskii, sokortii, raashinkii. Alxamdulilah.